Eelu qumqum markii ay roodhidooda maraq diiran la heleen dansaday moobilada dayacay ee doorkii difaaca qaranka dusha sare looga daro ducda teeda macaan, iskagana khalweeya gurye iyo darmooyin qabow duhurkii iyo leylka dambe, kuwaasoon weli deyn daldalashada maamacaanka diiran ee nidaamkay heesaha u diideen. Dagaallo iyo howlo adagu ka soo dabaashayna daaha dabadiisa ka galay doorkoodii taageero faneed iyo midkii midayn bulsho. Ku darsoo weliba kumay darsan hal xaraf heesii daayartu qaadaysay, lana soco may dayn qaadashada dakhligii dalkee loogu daray miisaaniyadda. Laandheerayaal dooxa rushaystay. Mee doorkii xidigaha geesku? Meese doorkii dayaxbaan? Halkeebay ka galeen fanaaniin ahaan daminta colaadihii iyo wacyigelinta arrimaha bulshada? Maxayse dhaamaan Duriya Filmisoo hawada ka maqnayd 2 sanno oo isdabayaal? Taageero faneed iska badaayey, waxay dansadeen moobiladii, inkastoo waayuhu derbiyada ula dhacay qaarkood madaxa oo ay dameen Duriya Films horteed. Dunida ficilka iyo karusheegista qadiyaddu waxay darajo siisaa jiritaanka qofeed, qoyseed, dadeed. Waxaanaynu tusaale sare u soo qaadan karnaa kooxda deegaanka Soomaalida oo toddobaadkan duruus fiican ku daabacay diiwaanada taariikhda markii ay daadiyaha fanka deegaanku si deg dega uga falceliyeen dagaalka Canfarta iyo ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida, kuwaasoo taageero diiran iyo iskeerabtaag dad araga kaga soo muuqday heeso dhiigga dibadda kaa keenaya, cabsina wadnaha jaraya, deero dabatadii Canfareed. Haddaba waa su-aal daaweyn oo madaxa daalinaysee, maya kuwii loogu daray miisaaniyadda dakhliga sannadlaha ee Somaliland maxayse qabteen sannadihii ugu dambeeyey fanahaan? Mise dowlado soo socday sugayaan si ay ula jaan qaadaan? Haddii ay cadaaladi jirto, baarlamaanka Somaliland ha ugu daro miisaaniyad sannadeedka dakhliga dadka caadiga ee reer Somaliland ehlu qumqumka oo af iyo aadimo meheradaha kaga difaaca qaranka. Kuwaas baynu odhan karnaa way ka mudan yihiin kuwa hadda qaatee. Waa qalinkii iyo qormadii Yaasiin Maxamed Buuc, muwaadin reer Somaliland oo Holan ku nool. Halkaa daawan isaa waa Duriya Films. Anigu waxaan ahay Wareer Gooye. Intaynu barnaamijkan kula mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay habeenkiiyo maalintuba ha idiin wacnaadaan. Ha u yaacina haddaad yaacdaan.
Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriya Films.